Aad ayaa umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo idaacadaba. Maaragtay, aniga maalmahan waxaan joognay degmada Raagaceelle ilaa hal bil muddo ku dhow. Marka abaabulkii iyo waxaan wadna dadkii inaan maaragtay nimankan xalaabayaasha iska celiyaan. Abaabulkii dadkii maaragtay meel fiican u maraa, xaaladoodana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxayna go-aan ku gaareen dadku waliba maaragtay waxay un u baahanahay in la dhiirigeliyo maahane dadku ma jeclo nimankaas, mana u helano, mana maaragtay umana hayaan maaragtay amateed inay la shaqeeyaan dadkaas. Maahan dad ay la shaqey karaan, mana aaminayaan. Marka dadku aad iyo aad ay xaaladooda u wanaagsanta, meel wanaagsanayna maraysaa, difaacooda iyo diyaargarowgoodana waa aada u wanaagsan yahay.
Waa taa marka la eego maalmo meelo kala duwanaad tagteen, macawisle kala duwan waa la kulanteen, sidee ugu diyaarsan yihiin dadku inay iska dhiciyaan khawaarijta?
Adaa waxay ugu diyaarsan yihiin inay maaragtay iyaga qoryahooda shalayba iyagaa haystay. Dadkaanuna waa dad muddo badan xaateed nimanka khawaarijta ka hor yimiday oo maaragtay diidanay fikirkooda maaragtay beenta oo ummadda ay beenta ugu sheegaan inay diin islaam ugu soo gambadaan, haddana maaragtay dhaqanka xun bulshada ku dhaxayaan. Niman diidan waayo dadkan. Marka dadku sidii ay u diidanay aragtidii xumaa qaldaneed ay shalay ka qabeen ay weli ka qabaan, laakiin maaragtay waxay un dadku xoogaa moraalka markii un meelaha laga soo baxa, meelaha laga soo baxa markay maqleen ay dadku xoogaa yar markaan u nimid oo aan dadkii la hadalno, dadkii ay maaragtay aan u sheegnay inaan maaragtay meel loo noqdo aysan naga dambeyn, dadkuna in la iska celsho maayane waa dad maaragtay sidiina maaragtay salkaadka saliire qof la arkaba maaragtay hubkeedii iyo waxay haysatay soo diyaarsatay. Dowladda waxaa laalay wixii markaas maaragtay ay ku garab istaagi kartay ay ku garab istaagtay. Saacad kastana waa garab istaaganta dowladdu. Ayaguna maaragtay waxay yidhiin intayba dowladduna garab taaganta, anagana meel aan u naqayna ma jirto hadduu ilaa yidhaha diyaar aan nahay.
Waa taa guddoomiye, marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa la kulanteen, waxauna idin ballan qaaday in howlgalka uu idinku garab taagan yahay layn iska dhiciyaan khawaarijta. Bal arrimahaas guud, nimanka khawaarijtana nafla caari waaye oo waa soo rafanayaan, maxaa laga filan karaa howlgalkan?
Howlgalkan guulaa laga filaa hadduu ilaah yidhahdo. Dee waa nimanku maaragtay isuguma toosna iyaga laftooda maaragtay hadday waxay sahayaan waa rag. Ragguna mar maaragtay xoogaa un maaragtay taako iyo xoogaa dhila waa soo durgi kariyaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeeynaa durugga iyo maaragtay ku socoshada ayaga inay noqotaan rajeeynaa. Aadayna xaaladayna u wanaagsan tahay. Dadka deegaanadan oo dhanna maaragtay meel kasto way abaabulan yihiin, halka maaragtay informationku sii hayo, halka qorigiisa la taagan, cid kastaba maaragtay diyaar waa dadka, mana aqbali karaan. Nimankan waa niman xaatay intay xor ahayeen dadkan inay rabaan diin inay wixii hore wixii ay intay maqnaayeen ma diinay ku leeyihiin dadka. Marka waa xaajadii horeba midka sii daranay soo wadaa. Marka cidna uma adkaysan karta shacabka. Marka waxay ogaadeen waxa kasoo socday ogaadeen. Marka waxaa nooga roonayay taas inay tinta soo hortay ay sharaf ku noolaato.
Waa taa guddoomiye, marka la eego nimanka khawaarijta waxay dadka ku beer lahabsanayaan inaysan dilaynin, inaysan dhacaynin, beentaasay dadka ku aqrinayaan. Maxaa cashir oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya u sheegaysaa oo laga bartay khawaarijta, maadaama in muddo aa la dagaalamaysa?
Taas waa been. Waxa ay sheegayaan wax saldi yaraad lana maaha. Ninka waxarkaas sheegayana xaatee hal xabuu ka qaban karyahay ma jirto. Haddii berintu meesha ay yimaadiin, ninkan hadda isaga dhigayo inuu familkooda yahay ama uu ka soo jeedo dadkan, hal xabo uu ka bedeli karaayo ma jirto. Afkaarta nimankaas ay wataan beri waxa ay mahaaye niman maaragta la yidhaahdo oo magaca gooniya le magacooda hadda uga maqan yahay, waa ayaga go'aanadooda fushaayaan. Dadka macaawisleyda ahayna maanta intay fursad u helaan si aysan macaawisley dambo iyo qof dambe oo la dagaashay aysan usoo bixin, falkood ayay gelayaan. Hadday jaanis u heli lahaayeen maanta ay maaragtay inay ummaddan ay qabsadaan ay jaanis u heli lahaayeen, laakiin Ilahay idinkiis jaanis ba uma helayaan, mana ogolaahayno.